الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 93aad ee kitaabka Allulu Walmarjaan, axaadiista Alimaamu Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay labadooda saxiix kusoo wada saareen, oo runtii ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan uguna muhiimsan, oo laga yaabo inay abwaabta shareecada oo dhan wuxuun ka odhanayaan. Qofka muslimka ana haddii uu firaaqo u helayo, oo markaas firaaqo keliya maaha, hadduu isku kalifi karo, waqti u raadin karo inuu ka faa'iidaysto ay habboon tahay. Waxyaabaha nabiga inaga soo, axaadiista nabiga inaga soo gaadhay waxaa ka mid ah, lagana yaabo inuu kitaabka ku keeno, Ilaahay isagaa bixiya oo waxyiga dadka, maxaanku idhaahdaa, ee ku hanuuniya, laakiin anigu waxaan ahayba uu yidhi qaybiyihii, waan qaybinayaa buu yidhi anigu wixii la iisoo dhiibay, qofkii Ilaahay uu ku toosiyana Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Marka dadka muslimiinta ah waxyigii iyo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la dhex keeno oo Ilaahay uu garto oo laga faa'iideysan waayo, xoogay waxaa dhici karta in nasiib darro iyo masaa'ib kale ay ka dhalato. Kitaabkan iyo kutubta lamidka ah aada iyo aada iyo aada ayay muhiim u yihiin in wax laga barto. Waxaan ku jirnay Kitaabul Aymaan, dhaarta iyo axkaamteeda iyo wixii la xidhiidha ayaan ku jirnay, ilaa aan soo gaarnay baabu nahyi can alisraar cala alyamiini fima yata'adaa bihi ahlu lxaalif mima laysa bixaraami. Waxaan soo marnay haddii qofku uu dhaarto oo shay samayntiisa uu ka dhaarto, ama inuu shaygaa samaynayo uu ku dhaarto, oo uu arko inuu dhaartii ka laabto ama uu buriyo inay ku khayr badan tahay, in loo sunneeyey inuu dhaartaa ka laaban karo, isla markaana uu ka kafaaro guto dhaartii. Haddana wuu sii adkaynayaa, wuxuu leeyahay baabu nahyi, nahyigii canil israari, in lagu madax adaygo layska nahiyey, cala alyamiini, dhaartii lagu madax adaygo, fii maa weliba shaygii lagu madax adayga dhaarta ku saabsan, yata'adaa uu ku dhib mudanayo, bihi shaygaasba, ahlulxaalifi, ninka dhaartay ama qofka dhaartay dadkii la xidhiidhay ee ahalkiisa ah, ama xaas ha ahaadeen ama saaxiiba ha ahaadeen ama qaraaba ha ahaadeen. Weliba shaygaasina uu yahay mimaa shaygiina ka mid ah laysa aan ahayn bixaraamin, xaraan aan ahayn. Waad dhaaratay, dadkii kula xidhiidhay wax ku saabsan ayaad ku dhaaratay ama ka dhaaratay, iyagii dhib bay mudanayaan haddii dhaartii la fuliyo. In shaygaa lagu laabtana xaaraan ma aha. Intii dhaarta laga tago in dib loo sameeyo ama laga tagana xaaraan ma ahayn asalkii. Arrinkaas waa layska reebaa layidhi, dhaawaan dhaarte uun inaad tidhaahdo waa layska reebay buu ku yidhi. Xadiiskaa dabcan sii faahfaahinaya. 1074, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartaye, laan yalija inuu ku madax adaygo, lian yalija inuu ku madax adaygo, jiimta weliba uu godaya, yalija ayuu leeyahay aniga midda ii qoran, axadukum axadkiin inuu ku madax adaygo biyamiinihi dhaartiisa fii ahlihi ahalkiisa ku saabsan ayaa aathamu uga dembi badan, oo dembigeedu uu badan yahay, inuu ku madax adayga dhaartiisii waan fulinayaa yidhaahdo yaa u dembi badan lahu isagaba cinda Allaahi Ilaahay agtiisa.
Min an yuctiya kafaaratahu, inuu kafaaradiisa la yimaado, allatii kafaaradaasoo iftarada allaahu calayhi, Ilaahay uu ku waajibiyey. Kafaaradii Ilaahay uu dhaarta ka waajibiyey markii dhaartii la burinayo inuu la yimaado iyo inuu dhaartii ku madax adaygo, yelija, inuu ku madax adaygo uu socodsiiyo, waxaa u dembi badan buu yidhi inuu dhaartii ku madax adaygo. Marka horeyna waan usoo marnay, dhaarta asalkeeda in la badiyo shareecadu ma ammaanina, way ceebaysa. Wax inaad ku dhaarato kuu kalifayana ma jiro, maxkamadaha iyo markhaatiga iyo markaad, maxaanku idhaha, gar naqsanayso oo ay kalifta iyo mooye, sida kale wixii adigu aada gacanta ku haysay oo aada diidi karaysay oo aada aqbali karaysay inaad dhaar la timaado oo dhaar badisid, adiga xataa hiqadaada iyo kalsoonida laguu qabo way yaraynaysaa. Sidaa darteed in la badiyo shareecadu ma ammaanina, way ceebaysa. Hadday dhacdaba waxaa la fiirinayaa in dhaartii la socodsiiyey iyo in kale midkii khayr badan, kii khayr badan baa lagu wadayaa. Hadday soo baxdo in dhaarta laga laabto, waa laga kafaaro gudanaya, Ilaahay faraj buu u sameeyey. Halkaana wuxuu ku keenayaa baab la xidhiidha dhaarta oo ay isku axkaam yihiin inta badanoo nadarka ah, wax la xidhiidha macnaha qeyb ka mida nadarkii horeyna waxbaanu soo marnay. Wuxuu yidhi: baabu nadri lkaafir, qofkii kaafirka ahaa ee aan soo muslimin nadarkiisii, wamaa yafcalu, waxa uu samaynayo, fiihi, nadarkii uu ka samaynayo, idaa aslama, hadduu soo muslimo. Isagoo kaafir ayuu nadar sameeyey, nadarkii uusan gudin ayuu soo muslimay, miyaa lagu leeyahay nadarkii inuu fuliyo bud? Nadarka iyo dhaartu waxay isaga dhow yihiin, labadooduba waa ballanqaad xagga Ilaahay lala xidhiidhinayo, oo dhaartana haddee magacii Ilaahay baad ku dhaaranaysaa, nadarkana waxa iyo waxa Ilaahay baa igu og inaan samaynaya aad leedahay ama aanan samaynayn. Marka dhinaca kalena xagga kafaarada way ka siman yihiin, oo marka la kafaaro gudanayo, kafaarada nadarku waa kafaarada dhaarta loo jiday, Suuratulmaa-ida lagu sheegay. Haddii marka waaguu kufriga ku jiray uu nadray, uu soo muslimo, muxuu samayn lahaa buu yiri. 1075, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, inahu kaana calaya, inahu arrinku wuxuu yahay, kaana calaya, waxa aniga korkayga ahaa oo laygu lahaa buu ka wadaa, ictikaafu yowmin, maalin ictikaafkeed ayaa laygu lahaa, filjaahiliyati, waagii diin la-aanta oo aan dad islaamku imanin, maxaan ka sameeyaabuu ka wada. Fa amarahu, wuxuu amray, an yafiya bihi, inuu oofiyo, inuu oofiyo. Marka waa nadar uu galay oo Ilaahay kula ballamay inuu ictikaafayo maalin maalmaha ka mid a. Kaas wey. Marka hadda inta ka dambaysa axkaam kaluu sheegaya, laakiin baabka intii ka khusaysa intaasay ahayd. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: wa asaaba Cumaru, Cumar baa helay oo usoo gacan gashay, jaariyatayni, laba gabdhood, min sabyi Xunayn, Xunayn dadkii laga soo qabtay ah. Sabyiga waxaa loo isticmaalaa dagaaladu markay dhacaan qolada laga reeyo dadka laga qabto oo lasoo qafaasho oo lasoo gacan gashado. Xunaynna haddee waad og tahayoo waxay dhacday bacdi fatxi Maka. Maka markii la furtay ayaa qabiil la odhan jiray Hawaasin oo togaas Xunayn agagaarkiisa deganaa oo dhulkaas hareerihiisa a deganaa ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam isu soo uruursadayoo bahwadaag iyo dad u kaalmeeyay intay soo raadiyeen ayay ku talagaleen in nebiga oo Maka markaa qabsaday iyo ciidankiisii inay markaa dagaal ugu diyaargaroobaan. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka hortagayoo iyagii wuu ku duulay. Ilaahay waa jabiyey Hawaasin, togaa Xunayn baana lagu jabiyey oo dee waatii Qur-aanka kusoo aroortay.
Markii dagaalkaas uu dhammaaday oo la qaybiyey, waxa weeye dadkii lasoo qabsaday ee la addoomeeyey, Cumar waxaa ku soo aaday buu leeyahay laba gabdhood. Fa wadacahumaa, wuxuu dhigay oo uu ku xareeyey oo uu ku xidhay fii bacdi buyuuti Makka, guryihii Maka mid ka mid ah ayuu labadii gabdhood ku xabisay, uu geliyey. Qaala, wuxuu yidhi marka Cabdulaahi, famana rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waa galladaystayoo gacantuu u furay oo waa ku deeqay calaa sabyi Xunayn, Xunayn dadkii laga soo qafaashay ee isaga gacantiisa soo galay iyo dadkii uu siiyey qeyb ka midaba way furteenoo yacni way xoreeyeen buu ka wadaa, way sii daayeen. Manada wuxuu ka wadaa inay iska tagaan buu ku galladaystay. Iyagoo faraxsan bay marka luqluqyada Maka orod isku taabteen maadaama la sii daayay. Fa jacaluu, waxay gudagaleen kuwii la sii daayey, yascawna, inay ordayaan oy ku socsoconayaan, fi sikaki, luuqluuqyada. Sika waxaa loo yidhaahdaa jidadka yaryar oo markaa ee ka baxsan jidadka waaweyn ee magaalada macruufka ka ah oo xaafadaha gala. Jidkaasay ku orordeenoo buuqoodii iyo qayladoodii iyobaa Cumar soo gaadhay. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, yaa Cabdallaahi, undur, fiiri buu yidhi, maa haada, waxaan luuqyada ku orordaya oo qaylqaylaya oo hugunkaani waa maxay? Bal soo fiiri buu ku yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi markuu soo fiiriyey, mana rasuulullaahi sala allahu alay wasalam baa galladaystay oo faraha ka qaaday oo sii daayay cala sabi, dadkii lasoo qabtay. Cumarna maxaa u xidhnaa? Laba gabdhood. Qaala, wuxuu yidhi, idhab, tago, fa arsil iljaariyatayn, adna labadii gabdhood sii daa buu ku yidhi, faraha ka qaata. Hadda marka intaa horeunbuu uga jeeday baabka oo qofka haddii nadar lagu lahaa, xilliga uu nadarkaa galay haba ahaato xilli uusan aqoon badan lahayn ama muslimba uusan ahayn ama sharcigaba aqoon badan uusan u lahayn haba ahaatee, wuu fulinayaa ayaa looga jeeda. Innagu dee waynu isognahayo dadka in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa sharciga barashadiisa inaysan ku baraarugsanayn muhiimadda uu leeyahay, masaajidana aysan aada ugu xidhnayn. Waxyaabaha ka dhaca marka mararka qaarkood xataa salaaday ka tegayaan, ballan bay galayaan, cahdi bay qabanayaan, waxbay nadrayaan, wahaakada. Qofka hadduu isku tooso oo wixii soo xasuusto inuu fuliyaa u fiican. Baabu taqliidi, in la adkeeyey, calaa man qadafa, qofkii qadfay oo xumaan ku tuuray, mamluukahu, addoonkiisii, bizinaa, zina ku qadfay oo zaaniyahu ku yidhaahdo, waa zinaysatay ku yidhaahda. Qadafka xukunkiisa asalka ah kitaabka soo socduu ku keenaya, kitaab alxuduud buu ku keenaya. Kan laakiin gaar wuxuu uga dhigay addoommada. Qofkii addoonkiisa qadfa oo zina ku sheega xukunkiisa in la adkeeyey. 1076, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, samictu Abalqaasim baan maqlay yaquulu, isagoo leh, man qadafa, qofkii qadfa, mamluukahu, addoonkiisa qofka uu milkiyey, wa huwa addoonkaasina barii'un, uu beri ka yahay, mimaa qaala, waxa sayidku uu yidhi, waxa sayidku uu ku qowlay oo qadafka ah oo waa zinaysatay ah ama zaaniyahow ah, uu beri ka yahay addoonkii, julida, waa la jaldinayaa oo waa laga jarayaa xaddulqadfigii oo 80-ka jeeda lahaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyeen xaalku kamaa qaala, sidii uu yidhi. Dee sayidku qofka addoonka iska leh wuu ka xoog badan yahay addoonka, warkiisaa la yeelaya, hadday garnaqsadaan xagga sayidkaa la jira. Marka xoogga uu ka xoog badan yahay intuu u kaashado, hadduu been abuur ku sameeyo ama dhib u geysto, aakhiraa laga jaraya. Qadafkaa ka mida marka keligiina maahe, cid kasta oo la qadfo oo lagu been abuurto ama dhib loo geysto oo adduunka looga gudi waayo, Aakhiray ku sugaysa arrinta iyada. Weliba taas keliya maahee, gar kasta oo la qaado adduunka oo maxkamad la geeyo, maxkamaddu sida ay u riday haddii wax ka qaldan yahay, kolley aakhiro dib baa maxkamadda loo qaadaya. Waxaan soo marnay, inaa xusataan baa laga yaabaa, qofku waxa weeye wixii xaq ah ee uu doonto oo uu dood ka geysto oo uu leeyahay aniga iska leh, ha ka fiirsado. Haddii maxkamaddu ay u go'aamiso isagoo aan lahayn, yuusan u qaadanin inuu wixiisii qaatay. Xaq muslim buu qaatay, xaq muslimna ma dayacmo oo kolleyba aakhira gartaa la qaadaya ayaa maxaanku idhaha soo aroortay. Baabu itcaami lmamluuki, addoonkii in la cunto siiyo, mimaa shaygii wax laga siiyo, ya'kulu uu cunayo sayidku. Wa ilbaasihi, wa baabu ilbaasihi, in la marasheeyo oo la arad bixiyo oo dhar loo geliyo, mimaa xaggiina uga dhargeliyo, yalbasu uu gashanayo qofka iska leh. Walaa yukallifuhu, uusan ku kalifinna, maa yaklibuhu, wax ka xoog badanoo uusan awoodu lahayn. Abwaabtan oo dhan oo addoon iyo sayidkiisii laga hadlayo, waxyaabaha hadda innaga dhexdeena yaalla ma aha, laakiin waxay isu dhow yihiin dadka shaqaalaha iyo awlaadda iyo xoolaha iyo dadkaas axkaamta la xidhiidha iyo dadka madaxda loo yahay iyo ayay dhinacyada qaarkood iska khuseeya. Oo qof kasta oo adiga kuu shaqaynaya ama aada mas-uul ka tahay ama xayawaan xataa adigu aada mas-uul ka tahay oo aada adeegsanaysid, waxaa loogu talagalay cuntadiisa iyo cabidiisa iyo marashadiisa inaad aada uga fikirtid, oo aysan dhicin adigu inaad dharagtidu isagu gaajaysan yahay, adigu inaad oon baxdid oo isagu ooman yahay, adigu inaad arad baxdid oo qofkaani aradan yahay. Ama shaqada aada u dhiibaysid haba kuu shaqeeyo, mas-uul baad ka ahaatid, laakiin waa inaad ogaatid inuu bini aadam yahay ama xayawaan naf la yahay, oo waxaad u diraysid ama aad ku kalifaysid ama aad ku xamaalaysid uu noqdo wuxuu tabaru hayo. Oo adiga haddii lagu dhiibi lahaa aad ka cudur daaran lahayd ama aad ka calaacali lahayd. Dhinacaasuu waxoogay naga kaalmaynaya iyo axkaamtoodii de aada ogaatid. 1077, xadiidu Abi Darin radia allahu tacaala canhu can ilmacruuri. Almacruur waa taabici, waa raawiga ka warinaya Abu Dar oo adiga arki doona. Macruur baa la dhihi jiray, Ibni Suweyd baa lagu magacaabi jiray Alasadi. Waxaa la yidhaahdaa taabiciintii cimriga dheeraaday buu ka mid ahaayo, 120 iyo meelaha inuu gaadhay ayaa la sheegaa. Marka waa taabiciga Abudari ka warinaya, magaciisa weya. Qaala wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay, Abaadarin baan la kulmay, birabada, meesha Rabada la yidhaahdo. Rabada Madiine kama fogeyn waagaas. Abudarina inta badan axaadiis badan oo uu warinayo magaceeda waa lasoo qaadaa. Rabadaan kusoo maray, Rabaduu joogay, Rabadaan kusoo booqday Abudari oo jooga baa la yidhaahdaa. Waxaana keenay waagii dambe Abudar wuxuu go-aansaday inuu Madiine ka baxo oo meesha uu dego, sababtoo ah dadkii Madiineba waxaa kusoo batay dad hantiilayaal ah oo madaxdii ay ka mid yihiin, oo xataa saxaabadii ay isku saxaabada ahaayeen oo maal yeeshay ayaa ka mid ah. Abudarina madhabkiisa waxaa ka mid ahaa maal in la kaydsado iyadoo la ogyahay kolleyba dad baahani inay jiraan ayuu ku adadkaa, iyadoo la og yahay kolleyba wadanka inay joogaan dad baahan, haddana qofka maal uu kaydsaday oo tiro badan in la yaqaano ayuu aada ugu adadkaa. Wuxuu dhihi jiray aakhiro waa ladi weydiinaya. Marka dad badan bay isqabteen oo saxaabadii xataa ay ku jiraanoo markii dambe khaliifkii ayaa ku yidhi: Abudariyow, dhibkan waa iskaga baxo, meesha iska deg. Marka inta badan Rabada waa lasoo qaadaa marka Abidari ee xadiis laga warinay. Macruur marka wuxuu yidhi: Abudari baan kusoo maray meesha la yidhaahdo Arrabada.
Wa calayhi, waxaa korkiisa saarnaayuu gashanaa, xullatun, isku joog buu gashanaa. Xullada waxaa la yidhaha dharka isu eg, kor iyo hoos laga gashado, fitishaariga labada go' waxa weeye macawista iyo dharka loo qaato, go-a maxaanku idhaha shaalka iyo dharkaas isku si loo maxaanku idhaahdaa in loogu xaragoon karo loo yaqaano, dhaqamadu waa ku kala duwan yihiin, ayaa xulla la yidhaahdaa. Dharka hoos iyo korba aad ku wadato isku nooca. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisiina, ghulaamka lagama wado wiiluu dhalay lagama wado, addoonkiisiina xullatun, xulla uu gashan yahay, dhar isu eg labadooduba ay gashan yihiin. Dhaqanna ma ahayn addoonka iyo sayidku inay isku si u xaragoonayaan. Fasa'altuhu, waan su-aalay buu yidhi, can daalika, arrinkaas. Abu Dar, adigii addoonkaagii isku waxbaad wadatiin, isku gaadiid baad saaran tihiin, saasaan ku idhi. Macruur baa yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi Abu Dar, innii anigu saababtu, waxaan la caytamay oo la caraatamay baa laga wadaa, saababa faacala oo kale. Innii anigu saababtu, waxaan la caraatamay oo la caytamay waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam, rajulan, nin baan la caytamay. Caydii markay naga dheeraatay oo aan aada u kululaaday ayaan isilmaamay buu yidhi, oo facayartuhu, waxaan ku ceebeeyey oon caydii ku soo daray, biummihi, hooyadiis. Ninka uu la dagaalamayay, uu la caytamayay oo isku cadhoodeen baa Bilaal ah. Bilaalna haddii xagga madowguu xigay. Kadib wuxuu ku yidhi, yabna sawdaa, adigoo hooyadaa ay madowdahay miya? Saasuu ku yidhi. Inaga dhexdeenna hadda maxay ka tahay waad madowdahay iyo waxaas, goormaa laga gudbay? Arrintaasaa lagu qabsan doonaa. Faqaala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu igu yidhi intii khabarkii la gaadhsiiyey, yaa abaa darin, abaa dariyow, acayartahu, maanta ma waxaad ku ceebaysay ood ceeb uga dhigtay biummihi, hooyadiis? Innaka adigu buu yidhi, imru'un, qof baa tahay, fiika uu ku sugan yahay jaahiliyatun, wixii laga soo muslimay oo diinta laga soo aaday wax ka mid ah yaad ku dhex jirtaa buu yidhi. Bal hadalkaa fiir. Qofbaa waxaa la leeyahay hooyadaabaa madow, markaasaa waxaa la leeyahay diin la-aantii waxbaa kugu dhiman, waxbaa kugu dhiman oo kugu jira. Ikhwaanukum buu yidhi, walaalihiin, khawalukum, khadamkiinni wey. Khawal waxaa laga wadaa shaqaalihiinni wey, dadka khaadimkiina ahaa wey, addoommadii buu ka wadaa. Jacalahum ullaahu, ilaahay baa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina ilaahay baa soo geliyey. Xoog kale ood ku lahaydeen ma jirin, ilaahay baa idiin dhib yareeyey. Xooluhuna haddee waa saas, shaqaaluhu waa saas, dadka aad mas-uul ka tahay waa saas, awlaadaadu waa sidaas. Ya ixtiraam ay ku ixtiraamayaan oy kaa ku ilaalinayaan ayay ku hoos joogaan. Markaasu wuxuu kusii daray, faman kaana, qofkii uu ahaaday, akhuuhu, walaalkiis, taxta yadihi, gacantiisa mid ku hoos jira, falyucimhu, ha ka quudiyo, mimaa ya'kulu, waxa uu cunay, walyulbisu, ha ka marasheeyo, ha ka aradbixiyo, ha ka dhareeyo, mimaa yalbasu, waxa uu gashanayana. Walaa tukallifuuhum, hana ku kalifinoo ha ku dhibina markaa shaqo u diraysaan, maa yaklibuhum, wax ka xoog badan oo dhibaya oo ka sayd calaynaya oo ka saramarayana ha ku kalifin. Qaabkuu leeyahay qofku, shaqaalahaagii wuu yahay, mas-uul waad ka tahay, waladkaagii waa yahay, xoolahaagii way yihiin, markii geela iyo lo-da iyo la dhaqayo iyo fardaha iyo dameeraha iyo, laakiin haddana nafleydu daaqay leedahay. Nafleydu way ka duwan tahay biraha iyo dhirta iyo way ka duwan tahay, naf bay leedahay, naftuna tabar bay leedahay. Ha ku kalifin uu yidhi. Marka fain kallaftumuuhum, haddaad ku kaliftaan ood u dirtaanba haddayba dhacdo, fa aciinuuhum, ugu kaalmeeya, marka garabka la qabta. Maxaa marka hadda iska khuseeya xaragada ee addoonka iyo Abudar iyo hadalkan? Hadalkaasaan u maqlay buu leeyahay, sidaa la iila dardaarmay, dardaarankii baan ku jiraayo, markaan dhar gashada cusub addoonkaygana waan u gelinayaa. 1078.
Xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala: idaa ataa axadakum, axadkiin hadduu u keeno, daalku de waa kor dhigan yahay, hadduu axadkiin u keeno, khaadimuhu, khaadimkiisii hadduu u keeno, bitacaamihi, cuntadii uu usoo nidaamiyey, uu usoo hagaajiyey hadduu u keeno. Oo dee cuntada markii qofka kuu shaqaynaya, ama haddii waagii addoommadu ay jireen addoonku uu shaqaynayo, sayidkaa lagu horumariya, sayidkaa loo keena, kulaylkiisii iyo dhibkiisii iyo dabkiisii qofkaa shaqaynayay ayaa qaatay. Cuntada bilowgeedii iyo qeybtii maxaanku idhaha sharfanaydna sayidkii baa loo keenaya. Taasuu ka dardaarmayaa, wuxuu leeyahay: fain lam yujlishu, xataa hadduusan fadhiisinaynin, macahu, la jirkiisa oo ila wadaag uusan odhanaynin, falyunaawilhu, ha u taago oo ha siiyo, uklatan, hal, maxaanku idhaahdaa, hal qaadmo, aw uklatayni, ama laba qaadmo. Ya hal mar wax la cantuugo ama laba cantuugo ha u taaga buu yidhi, oo isaga ha ku hormariyo oo dhadhanka isagoo ha ku horeeyo. Xataa Soomaalida waxay yidhaahdaan isha ha ka saara bay yidhahdaan, ya oo way dareemayaan waxa markii laga naxo. Ya indhuhu sidoodaba iyo waxbaa la ileeyay iyo haddaad maqasho wax aada loo jeclaystay oo isha lala raacay iyo wax laga naxay oo si fiican loo fiiriyey qofkii sameeyey, labadaasay kusoo boodaan, ay kusoo boodaan. Marka wuxuu yidhi maadaama kulaylkiisii uuba keeni doonaaye, aw amase luqmatan, hal qaadmo, aw luqmatayni, ama laba qaadmo ha u taaga buu yidhi isaga. Maxaa kasii fiican laakiin war fadhiiso oo wadaag inuu yidhaahdo, dhinacaa ka soo gal. Sababtu waa maxay? Fa innahu isagaa weliya tawaliyey oo maamulay oo isxijiyey xarahu, cuntadan dabkeedii iyo kulaylkeedii, wa cilaajahu, iyo samayntiis iyo wanaajintiis, cuntada soo wanaajinteedii iyo dabkeedii iyo kulaylkeedii iyo dhibkeedii isagaa maxaanku idhaha soo qabtay. Marka u dhiib buu yidhi maarata habdhaqanka unbaa hadda loo keenay. Baabu thawaabi alcabdi, addoonkii ajirkiisii waa abaalgudkiisii, wa ajrihi, iyo ajirkiisa uu helayo. Thawaab iyo dee ajri waa isu dhow yihiin. Waa goorma? Haddii sayidkii lala dardaarmay, addoonkiina waa lala dardaarmay. Haddii qofkii mas-uulkaah lala dardaarmay, shaqaalihiina waa lala dardaarmay. Haddii waalidka lala dardaarmo, waladkiina waa lala dardaarmay. Baabu thawaabi alcabdi wa ajrihi idaa goortii nasaxa uu u daacad noqdo. Nasaxa hadda waxaa laga wadaa daacadnimo iyo samafal. Lisayidihi, sayidkiisa uu daacad u noqdo, wa axsana, islamarkaana uu wanaajiyo cibaadat allaahi. Hadduu addoonku isku darsado Rabbi ku-xidhnaanshihiisiina inuu wanaajiyo, ciddii markaa mas-uulka ka ahaydna uu shaqadii ay ka rabeen iyo wixii ay u dirsadeen uu si fiican u qabto, labada hadduu isku darsado muxuu leeyahay wey? Dee sayidkuna waa saas. Hadduu Rabbi cibaadadiisiina ka adkaado, dadka hoostiisa joogana uu u samafalo, isaguna waa saas. 1079, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: alcabdu, addoonkii, idaa nasaxa, hadduu u daacad falo, sayidahu, sayidkiisii, wa axsana, u wanaajiyo cibaadata rabbihiina, kaana lahu ajruhu, ajirkiisa wuxuu u ahaanayaa maratayni, laba ajir buu yeelanaya. Hal shaquul qabtay baa loo laba jibaaray, sababta ah isagoo addoon ah ama shaqaale ah ayuu xaqii qofka uu hoos joogana qabtay, xaqii rabbigiisna ka adkaaday. 1080, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: lilcabdi, addoonkii, almamluuki, ee la milkiyey, ee assaalixi, oo saalixa ahaa, mutiic ah, naasixa ahaa, sida xadiiska kale, ajraani, laba ajir baa u sugnaaday. Sidaasuu yidhi. Intaas waa xadiiska, inta dambe waa Abu Hurayra. Marka u bogayoo wuxuu leeyahay Abu Hurayra: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii biyadihi ay ku jirtay, waa Abu Hurayra uga hadalkani, lowla aljihaadu, jihaadkii hadduusan jiri lahayn, Fii sabiili illaahi lagu jihaado, waalxaju iyo xajkii, wa biru ummi, hooyaday u baarifalkeedu haddaysan jiri lahayn, jihaad la aadaya hadduusan jiri lahayn, xaj la aadaya hadduusan jiri lahayn, hooyo inaan u baarinimo sameeya haddaysan jiri lahayn, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, an amuuta, inaan dhinto, wa ana anigoo mamluukun oo mamluuk ah. Haddiiba la yidhi addoonka ama shaqaalaha ama qofka khaadimka ah haddii uu, maxaanku idhaha, daacad noqdo, ajirkii labaa looga dhigaya, waa loo laablaabaya. Ya waxa weeye fii sabiilillahi oo lagu jihaadayo addoonku uusan xor u ahayn, xajkii la aadaya oo addoonku uusan xor u ahayn uu u baahan yahay inuu fasax qaato, iyo baarinimadii waalidka oo meesha ka baxaysa hadduu addoonnimo ku jiro oo de inuu fasax qaato u baahan yahay. Intaas haddaysan jiri lahayn inaan addoon noqdaan jeclaan lahaa buu yidhi. Oo hadda maxaa u diidaya? Dee jihaadkii baa jira oo addoonkii uu u baahan yahay inuu sayidkii ka fasax qaato, xajkii baa jira oo addoonkii uu u baahan yahay inuu sayidkii ka fasax qaato, waalid loo baarinimo samaynayo oo hadduu addoonku waalid leeyahay sayidkiisaa laga hormarinaya. Taasaa jirta mooyeen oo kuwaana igafaya mooyeen, haddii kale mamluuk baa noqon lahaa bay Abu Hurayra uu tamaninaya. Mamluuknimada wax la jeclaada ma aha, laakiin wuxuu rabaa inuu ku tuso sida shaygan uu u qiimo badan yahay in daacad la noqdo. 1081, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: nicma maa, alla maxaa nicmo lahaaday, liaxadihim, maxaa u nicmo lahaaday, addoonadii ka wadaa. Nicma maa liaxadihim, alla maxaa nicmo u sugnaatay midkood kaasoo yuxsinu wanaajinaya cibaadata rabbihi, rabbigiis cibaadadiisa, wayansaxu u daacad noqonaya, lisayidihi, sayidkiisana daacad u noqonaya. Baabu man qof baabkiis buu yahay actaqa xoreeyey shirkan qeyb uu lahu isaga u sugnaatay fii cabdin addoon. Haddii addoon la isla leeyahay oo midi uu xoreeyo qeybtiisii, qeybtii kale maxaa laga yeelaya? Laba qof baa isla leh ama saddex qof baa isla leh, $1000 baa lagu qiimeeyey matalan, qeybtiisii ayuu midi xoreeyey uu ka tanaasulay 500, 300 wuxuu ahaaba. Dee weli addoonkii xor ma aho, qeybihii kale buu addoon ka yahay, maxaa la samaynayaabuu ka wada. 1082, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: man qofkii actaqa xoreeye shirkan qeyb oo lahu isagu uu ku lahaa fii cabdin addoon, waxaa la fiirinayaa maal kale inuu leeyahay. Haddii maal kale oo hantiilo uu yahay, isagiibaa lagu soo laabanaya, waxaa la leeyahay addoonkan qeybtaadii soomaadan xoreynin, maalkaaga uga celi kuwa kale qeybaha ay leeyihiin, addoonkuna ha xoroobo. Fa kaana uu u sugnaaday lahu isagaba maalun maal yabluqu gaadhaya thamana alcabdi, addoonka qiimihiisa gaadhayana uu leeyahay oo Ilaahay hanti uu siiyey. Quwima alcabdu, addoonkii baa la qiimeynayaa, qiimata alcadli ayaa qiimata cadlin baa la qiimeynaya, sida rasmiga ah baa loo qiimeynaya, kadibna qeybtiisii baa laga jaraya, kadibna qeybtii soo hadhay ayuu u celinayaa saaxiibadiisa. Quwima alcabdu baa la qiimeynayaa qiimata cadlin. Fa actaa wuu siinayaa shurakaa'ahu dadkii la lahaa xisasahum qaybahoodii buu siinayaa saamiyadoodii. Wa cataqa calayhi, addoonkiina gacantiisuu ku xoroobaya. Wa ilaa haddii kale oo maal kale uusan lahayn ama maal ka go-a uusan lahayn, faqad cataqa waxaa ka xoroobay minhu addoonkii maa cataqa wixii laga xoreeyay ama uu ka xoroobay. Siyaabaha addoommada lagu xoreeye badan buu ka mid yahay. 1083, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala alla alih wasalam annahu qaala: man actaqa shaqiisan, shaqiis wuxuu ka wadaa nasiiban, qeyb buu ka wadaa uu ku lahaa min mamluukihi addoonkiisa. Shirkantaa horey uu soo yidhi, shaqiis iyo nasiib baa isku mid. Min mamluukihi uu ku lahaa, fa calayhi waxaa korkiisa ah oo ku waajibaya Khalaasuhu, inuu sii daayo, uu xoreeyo wey, min fii maalihi, maalkiisa uu ka xoreeyo. Khalaas wuxuu ka wadaa yacni citaaq, inuu xoreeyo, oo haddii markii qofka la xoreeyo sidii wax xadhig laga furay oo kaleo lasii daynaya buu noqonaya. Fain lam yakun lahu maalun, maal hadduusan lahayn ku filan ama uu ka maarmo, quwima alcabdu adoonkii, quwima almamluuku, addoonkii baa la qiimeynayaa qiimata cadlin. Uma kadibna sidaas lagu dayn maaye, istusciya, waa laga shaqo dalbaya, ya sicaaya, waa laga shaqo dalbayaayo, orodoo soo shaqee baa la odhanaya, oo iska bixi inta kugu dhiman, inta kugu dhiman, yaa sacyi baa la farayaayo, soo shaqee baa la odhanayaa, soo xamaalo. Dadkii ku lahaa inta ku hadhayna waa lagala hadlaya inay firaaqo siiyaan. Ya uma istusciya, waa laga shaqo dalbayaayo, laakiin marka shaqada loo dirayo gayra mashquuqin calayhi, iyadoo aan lagu dhibaynin shaqadaas, oo qoladii waxa ku hadhay ku lahaa aysan odhanaynin ilaa wa ilaa usbuucaan ku keen, laba beri ku keen, waxaanaad qaban kartaa ee qabo, dhib aysan u geysanayn. Baabu jawaazi bayci lmudabbir, kana inoo hadhoon ku darayna jawaazi bayci lmudabbar. Almudabbar waxaa loo jeedaa inuu qofku dadkii gacantiisa ku jiray uu yidhaahdo, yaa marka haddaan idinka horgeeriyoodo xor baatii, xor baatii. Ogow hadda qofku markuu geeriyoodo maalkii uu ka tegay xuquuq dad kale ah baa ku waajibayso, oo isaga keligii maalka ma laha. Waan soo marnay abwaabulfaraa'id baan kusoo marnay tasarufka uu qofku ku leeyahay iyo maalka uu ku leeyahay. Inta uu nool yahay buu tasarufi karaa, laakiin hadduu geeri dareemo, il geeriyaaduu dareemo, saddex meeloodoo meel baa ugu badan wuxuu dardaarmi karo. Maalkiisii oo dhan inuu yidhaahdo ha la bixiyo, maya. Mudabarku marka waa addoonkii oo la yidhaahdo waan ku xoreeyey haddaan kaa horgeeriyoodo, dib baa laga xoreeyey buu ka wadaa, dubur. Marka ma la ogol yahay buu ka wadaa? Waa la ogol yahay, laakiin waa saddex meeloodoo meel waa inuu yahay. Saddex addoon buu leeyahay, mid wuu samayn kara, mid wuu odhan karaa. Lix addoon buu leeyahay, laba wuu odhan karaa, thuluth. 1084, xadiidu Jaabiri radia allahu tacaala canhu ana rajula min alansaari baa dabbara, dib ka xoreeyey, mamluukan lahu, addoon uu lahaa, walam yakun lahu maalun, maalna ma lahayn, hayruhu ka aan ahayn. Fabalaga nabiya sala allah alay wasalam buu arrinkii gaadhay. Aad buu nabigu uga cadhooday riwaayadaha kale. Faqaala, wuxuu yidhi intuu soo qabtay addoonkii, man yashtariihi minii, waryaa iga gadanaya buu yidhi. Yaa ninkaasi gardaruu sameeye, yaa iga iibsanaya buu yidhi, sharcigaa la waafajinaya. Fashtaraahu, waxaa ka iibsaday Nucaym ibni Naxaam baa ka iibsaday. Muxuu kaga iibsaday? Biamaanimi'ati dirhamin, 800oo dirham ayuu kaga iibsaday. Markaasuu intuu lacagtii qaaday buu ninkii lahaa u diro, wuxuu ku yidhi lacagtaadii wataase hayse. Marka ilaa addoonkoo duuduuban hadduu ka geeriyoodo, dadkii maxaanku yidhaahdaa ninkan dhexlayay ama wax ku lahaa waxba kama qaban karaan, addoonkii uu xoroobaya. Laakiin lacagta hadduu ka tago, lacagta way qaybsamaysa, saddex meeloodoo meel baa loo reebayaa, intii kalena waa maxaa dadkii lahaabaa qaadanaya. Wuu ku cadhooday marka saasuu sameeyey. Innaga hadda marka maxay naga khuseeya? Sidii baababkii hore aan kusoo marnay, qofku markuu dareemo geerida iyo wax dhibahoo jira iyo markaas maalkiisa inuu daldalo, uu yidhaahdo hal uu kala faraqo, saddex meeloodoo meel unbuu xor u yahay. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.